Waxaan rabaa inaad ogaataan meel walba oo aan tago dunida korkeeda iyo qof walba oon la kulmo, waxay aaminsan yihiin dunidu iyo dadka Soomaaliyeed oo dalkii jooga intooda badan inuu dalku u socdo meel sax, laakiin ayna hortaagan yihiin caqabada yar. Caqabadahaas loogama gudbi karna haddaan isdhiibin. Sidaas daraaddeed waa inaan la isdhiibin, waa in dhibka loo adkaystaa, waa in la isku dayaa inaan dadka naga dambeeya annagu aan nahay kuwa hormuudka u noqon lahaa.
Tan iyo dagaalkii qaboobaa ee adduunka, kaas oo loo aaneeyo burburkii dowladnimada Soomaaliya, dalalka caalamku waxay ku dareen dalkan waddamada fashilmay oo aan dowladnimo buuxda ka jirin. Soomaaliya waxay soo martay marxaladda isku dhaca jamhadaha hubaysan ee beelaha ku abtirsada, dagaallada hubaysan ee hoggaamiya kooxeedyada, ilaa iyo dagaalka hadda socda ee kan argagixisada. 30 sano oo soo kabasho la'aana Soomaaliya ayay soo martay. Hadda waxay u muuqataa inay cagaheeda ku istaagayso, waa haddii dalka iyo siyaasiyiintu ay maareeyaan damaca awoodaha adduunka ee bari iyo galbeed ee dalkan ku foogan. Soomaaliya ayaa maraysa maalmo u eg dalku markii uu xornimada qaatay, waxaana jira muuqaallo isu eg oo danaha Soomaalida ku riixaya in si feejigan wakhtigan looga fikiro. Isbeddelka Bariga Afrika ka socda, xidhiirka Carabta iyo Israa'iil, muhiimadda Gacanka Cadmeed uu u leeyahay dunida, khilaafka Bariga Dhexe iyo awoodaysiga Turkiga iyo danaha dhaqaale ee laga leeyahay dalka Soomaaliya ayaa ka dhigaysa in miisaan la saaro dalkan, lana abuuro jawi muhiim u ah in dhammaan siyaasadaha isdiidan la maareeyo lagana faa'iidaysto. Soomaaliya waxay soo martay marxalad tan la mida sannadihii lixdamaadkii, xilligaasu ay jirtay in qayb ka mida Soomaaliya dalal kale gacanta loo gashay, abuuristii qowmiyanimada Carabta, samaysankii NATO iyo Warsaw. Ururadii xornimodoonka ee Afrika ayaa mar kale u baahan xigmad iyo xeelad looga gudbo wakhtigan iyo isdiidooyinka taagan xilligan doorashada 2021 loo madlan yahay. Dalkan Soomaaliya bilowgii waxa uu xiriir la yeeshay Maraykanka iyo reer galbeedka si uu uga caawiyo dhismaha ciidan iyo dowlad sal adag. 4 sano oo dadaal iyo heshiisyo siyaasadeeda, xidhiirka labada dhinac ayaa ka caaganaa iskaashi buuxa iyo isgaristaag loo fidiyo Soomaaliya. Siyaasaddii Maraykanka ee laba wajiilanimaduna waxa ay Soomaaliya u horseeday inaysan awoodaysan tan iyo 1964-tii. Xilligaas Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wakhtigaasi safar kaga yimid Washington soona hungoobay ayaa toos uga degay Moscow, caasimaddii Sofiyeetka iyo xaruntii awoodda bari ee Warsaw. Ruushka oo ahaa dal hoggaamiye awoodda bari ayuu la galay heshiisyo dhidibada loogu taagayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iskaashi dhammaystiran oo xagga diblomaasiyadda labada dal ah. Ruushku waxa uu Soomaaliya xilligaasi ka taageeray ciidanka, qalabaynta, tababaridda iyo hagidna uu isugu daray, waxaana uu 5 sano gudahood Soomaaliya ugu dhisay awooddii ugu xoogga badnayd uguna casrisanayd ee wakhtigaas, kuwaasuu hantiyey magaca Libaaxyada Afrika. Balse siyaasaddii Soomaaliya oo u dhowaatay dhanka galbeedka iyo dagaalkii Etoobiya oo Maraykanka iyo Sacuudigu ay Soomaaliya ku cadaadiyeen waxay sababtay in xidhiidhkaasi uu wiiqmo ilaa ay dalka ka baxeen khuburo Ruusha sannadihii 1977 ilaa iyo 78-dii. Tan iyo xilligaasna Ruushku Soomaaliya wuxuu u arkayey dal muhiima, balse burburkii Soomaaliya kii Sofiyeetka ayaa isku mar dhacay. Warsaw oo meesha ka baxdayna waxay keentay in Moosko dibudhis dhaqaale iyo mid awoodeedba ay sameeyaan, taasoo 30 sano kadib hadda saamaynteedu ay soo muuqatay. Bilowgii sannadkii 2017, imaanshiyihii xafiiska ee ra'iisul wasaaraha dalka uu noqday Xasan Cali Khayre Geeddi ayaa u ahaa xidhiidhka Ruushka iyo Soomaaliya waa cusub oo bilaamay.
How are you? How are you?
Waxaana iba furtay xidhiidh isfaham iyo iskaashi heer hoose ku socday, kaas oo loo arkaya in wax badan laga qarinayo dowladaha waaweyn ee saamaynta ku leh Soomaaliya. Bishii Sebteembar ee isla sannadkaas 2017 ayuu Xasan Cali Khayre kula kulmay New York, xarunta Qaramada Midoobay, wasiirka awoodda badan ee arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, halkaas Oo ay ku gaareen is-afgarad wada shaqayn iyo kala warqaadasho aan macluumaad badan laga haynin ilaa maanta, laakiin dowladaha waaweyn ay aad u raadiyeen sidii ay u heli lahaayeen macluumaadkaas. Ruushku waxay xilligaas kadib soo magacaabeen safiirkooda, waxayna bilaabeen taageero waxbarasho oo ay siiyaan Soomaaliya, balse saammayntooda ayaa keentay in reer galbeedku si dhow Soomaaliya ula shaqeeyaan, iyaga oo ka cararaya inay garabka Ruushka uu maro dalkan muhiimka u ah juquraafi ahaan halka uu dhaco ee Soomaaliya.
Our path to reform and nation building not satisfying the benchmarks and the meeting deadlines of the IMF and World Bank. But I am also here to report that after 2 years on the job,
Xilligaas waxay Washington bilowday in ay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF-taba ku cadaadiyaan in Soomaaliya lala dedejiyo qorshaha lagu magacaabo hannaanka dayn cafinta oo ay gaabis ku wadeen horay. Khayrana xilligaas Maraykanku waxay jeclaysteen inay ka dhigtaan saaxiib wanaagsan oo ay soo dhowaystaan, ayagoo ka dhex eegaya inuu yahay siyaasi mustaqbal wanaagsan leh, lana yimid kudhac weyn oo siyaasadeed. Walwalka ay qabeenna waxa uu ahaa Maraykanku inuu u janjeersado xagga Ruushka oo saamayn xoog leh uu ka heli karo. 11-kii Sebteembar 2020, shalay ayay mar kale kulmeen musharax madaxweyne ahna ra'iisul wasaarihii hore Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Sergey ee Ruushka. Markan waa magaalada Moscow, Khayrena waa ra'iisul wasaare hore oo aan xil hayn, balse kulankooda waxaa dhadhan iyo dhamac gaara u yeelay heerka qaabilaadda iyo ka hadalka kulanka ku saabsan oo lagu baahiyey bogagga wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay ku leedahay baraha bulshada. Xog iyo wacaal badan lagama hayn kulankan, wuxuuba ahaa qarsoodi sira, waxaana uu muujiyey hillaac weyn oo siyaasadeed. Dad badan oo ka falceliyana waxay ugu yeedheen Ruushki waa yimid, waana xilli doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynenimada ee Soomaaliya loo madlan yahay 2021. Khayre waxaa la sheegaa inuu yahay saaxiib heer caalami ah oo mar kasta raadiya Soomaaliya awood leh. Hore waxaa loogu xidhiirinaya inuu xidhiir wanaagsan la leeyahay reer galbeedka, ilaa laga soo bilaabo kulan khaasa oo dhex maray la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha xafiiska bannaynaya John Bolton, oo ay adkayd in lala kulmo, iyo Khayre. Haddana hal saac iyo dheeraad ay isku gaareen Khayre, kulankaas oo ilaa maanta la rumaysan yahay inuu ahaa mid xasaasiya, xog iyo macluumaad badanna aan laga haynin. Hadda kulankan cusub waxa uu uga dhigan yahay Soomaaliya Khayre isagoo oon xil hayn uu kula kulmay ninka ugu awoodda badan siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka. Waa marka koowaade, wuxuu mar kale tusayaa Khayre caalamka iyo reer galbeedka in Soomaalidu tahay dal la saaxiib kale oo ay la macaamili karaan si siman, taageerana u raadsan karaan xilli kasta oo ay baahi u qabaan. Labo, Ruushku waa dal ku dhaqma siyaasad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn leh dana la isdhaafsado, mana farageliyo dalalka gudahooda. Wuxuu si toosa ula shaqeeyaa dowladda xukunka joogta. Haddii Khayre xidhiirka Ruushka ku guulaystay isagoo aan xil haynin, ayay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ka gudbayso siyaasadda yeeriska iyo faragelinta ku dhisan ee reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo muddo dheer ay u xirnayd Soomaaliya. Khayre waxay u tahay kulankan korarka miisaan siyaasadeed, siyaasiyiinta mucaaradkana waxay uga dhigan tahay inay cashar ka bartaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajona waxay u tahay xujo siyaasadeed, taasoo ay tahay in siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee dalka ay dib u eegis ku sameeyaan. Safarkan Khayre oo ah mid ku soo beegmay wakhti xasaasiya ayay falanqeeyaashu qabaan inuu la mid yahay kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee lixdamaadkii uu ku tegay Moscow markii uu taageero ka soo waayay Washington.